Khaa'in kale waa isagana. Ha ummaddaasi meesha ku dhammaatay, Soomaali oo dhan isugu jirta, dhiiggooda ayuu daboolayaa. Maanta ii dheh waayo. Marka dadku waxay noqdeen macnihii fadlan ku shubo, 2 shilin aa ku shubanaysaa sidii callboxka oo kale. Inta lacagtaasi ay kugu jirto waa ku hadli kartaa. Haddii lacagta ay ka dhammaato kuma hadlaayo. Haddii marka macnihii ay dadku sidaasi noqdeen, waa nasiib darro, weliba dad mas-uuliyiin soo maray, mas-uuliyad soo maray. Marka horta ma arkaysa ciidamada dhibkaasaa ku dhacay, sidaasaa loo weeraray. Cidda marka aniga i dhihi kartaa Maraysuuley, ma arkayse macnihii baabuurka Hormowd lagu dhuftay kama soo gelin, aniga idaacadda ha ila wadaagto, anaa la sheekaysanayo life. Cidda i dhihi karta ma arkayse macnihii Baraagta Sheekh Caamir baabuur kama imaanin dhankaasi waddada Galcad sooma weerarin idhihi kartaana, aniga mikrofonka ha igula waastayso. Intaasi waxaa weeye waxaan kaga gudbi doonnaa khasaarihii maanta iyo qaabka weerarka uu dhacay. Taliyaha nabad sugidda sirdoonka iyo qaranka Soomaaliya Sambaloolshe, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte, taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Khaalid. Khaalid waa Talamuge Ogaadeen, Cali Jayte iyo Sambaloolshana waa Xawaadle, afarta samatalis, iyo guddoomiyaha cusub ee ma arkayse gobolka Hiiraan Hirshabeelle ay magacaabatay, kaasoo lagu magacaabo Muuse Salaad, oy reer Hiiraan ay diidanaayeen, Cali Jayte uu diidanaa, ninkii jagada looga qaaday Hirshabeelle ay ula baxeen. Buulo Burday joogeen, khudbad bay jeediyeen. Cali Jayte wuxuu leeyahay dagaal u diyaargarooba, Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, dowladdana anaa wakiil u ah. Guddoomiyaha Muuse Salaadna wuxuu leeyahay dagaalka anaa la ii wakiishay, anaad iga amar qaadanaysaan. Meeshaasi horta khilaaf dheh. Dagaalkan ma arkayse macnihii hadda Xawaadle gala la leeyahay iyo reer Hiiraan, baadeecadda waxay dhaheen diyaaraan u nahay inaan idin garabsanno la geray, inkastoo odayaashoodu ay sheegeen in ma arkayse arrintan khiyaano ay tahay, isla markaana Sanbaloolshe iyo tiimkan ay ka baxaan Buulo Burde. Ha yeeshee ujeeddadan maxay tahay? Ujeeddada mid waa la fahmi karaa, Xawaadle in dabka la geliyo, quwaddiisii dhulka la dhigo, waan isla fahmna, iyagana way og yihiin. Laakiin ninkan hadda Cali Jaytaa la leeyahay nafsadiisii in lagu dilaa la rabaa howlgalkan, si la mid ah sida Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ninka Ciise Rati, uu u fahmay shirqoolka Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu la damacsanaa markuu yidhi gurmad deg deg ah samee oo meeshaasi xabadda ka socotaa u gurmo ciidamada. Ujeeddada waxay ahayd baashan way abaabulan tahay in Odowaa meeshaasi lagu qararamsado. Haddaba Cali Jayte ma arkayse isagu hadduu og yahay wuu og yahay, hadduusan ogeyna ma oga. Laakiin Cali Jayte nafsadiisi in lagu dilo qorshahan ayaa la dejiyey. Isagana waa uu khudbadeeyey, wuxuu yidhi dagaal u diyaar garooba. Anigu marka Cali Jayte ma lacag baa la siiyey? Nimankan wuu ka soo horjeedi jiray saan ognahay, waa moji. Cali Jayte ma waxaa ma arkayse macnihii filin miyaa laga duubtay, rikaato miyaa lagu haystaa? Anigu moji, ilaan dadkiisi inuu khiyaano Cali Jayte laguma ogeyn, daacad buu ahaa. Cali Jayte ma la cabsi geliyey? Moji. Cali Jayte ma cirbad baa la soo duray oo ma arkayse macnihii ma daroogaysan yahay? Ma arkayse macnihii dawo waxaa jirta qofka hoggaansamida aan diidi karin. Tusaale, dadka qurbaha ka yimaada qaarkood ma arkayse waa lasoo duraa marka lagu leeyahay macnihii tartiib u soco, qofna ha tuuriyaynin, ma arkayse macnihii fariiso, macnihii qubayso, waxaasoo dhan macnihii cirbaddaa maamulaysa. Ma sidaasaa lagu sameeyey? Annagu ma naqaano, laakiin cirbadaha waa laisku maamulaa. Sannaday leedahay, bilooyin bay leedahay. Macnihii qofka haddii la rabo violent uu noqon karaa. Cirbadda haddii loogu talagalo qofkuu dagaalami karaa, dadkuu tuuriyayn karaa, waxbuu ku dhufan karaa. Iyo cirbad dejiye la yidhahdo, qofkan musiga u shidan, waddadan tartiib buu u mari.
Weliba dadka qurbaha lagu soo diraa u badan oo ma arkaysa macnihii kuma dhibaataynayo, macnihii aayar buu socon, haddana aayar buu waddadii soo mari, waddadii uu ku macnihii hadaayi uu ka gudbay, haddana galabtii uu soo mari, tartiib buu u fariisan. Cirbad noocaasa miyaa? I don't know. Marka walaalayaal, taasi waa taas. Ugu dambayntii waxaan doonayaa carwadan ma arkayse Afisyooni yaa gatay? Afisyooni macnihii ee ganacsato Turkiya gadatay, waan isla ognahay taas, xalaan kuu sheegay. Laakiin carwadan dadkan masaakiinta ah, shiiqaasha u badan laga barabixinaayo, yaa gatay? Carwadan waxaa gatay nin Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraaba yihiin oo maalqabeen ah, milyaneer baa lagu tilmaamaa weliba, oo dhakhtar ah, doctora ayaa gatay. Marka dhaqaatiirtii xataa iyagu qaarkood iyagoo lacag haystay xaaraan xoolahooda siisanayaan, that's a problem. Haddaba dadkan shiiqaasha ah meeshaasi degay oo badankood ka yimaaday Baabila iyo Iimey iyo Jigjiga iyo dhulkaasi sooyaalka, sida uu sheegayay 91-dii Maxamed Ibraahim Liqliqato oo shiiqaal u dhashayna, macnihii meeshaasi waxaa ku habsaday jufada Caydiid Sacad ayaa ku habsaday, weliba reer Jalaf inay u badan yihiin aan u malaynayaa markay ku habsanayeen, oo uu ku yidhi: "Niyow, dhul badan baad idinku qabsateen Xamare, meeshaan reerkaygii oo Itoobiya ka soo guuray iigu bannee." Markaasina daaroodnimaa jirtay iyo markii shiiqaal la hawiyeynayay soo jiidashaa jirtay Raxweyn xataa markaasi waxaa la lahaa: "Idinkana ma arkayse sagaalka Samaalaad tihiin ama sab iyo Samaala aan isla nahay, Daarood aan isla dilno," markii la dhihi jiray ahay. Marka Caydiid reerkiisu uga saaray meeshaasi ee Sacadka ku habsaday, sidaasay ku degeen dadkan. Marka gar bay u leeyihiin inay dhahaan: "Warnimayow, annagu meeshaan haddii dowladda loogu adeegayo danta guud waan diyaaraan unahay, waa ka baxaynaa." Saasayna ku doodeen, waa sax. Laakiin haddii macnihii dowladda aan loogu shaqaynaynin, dad ganacsato ah haddii la siinaayo ama laga iibinaayo, walaalayaal, annagaa xaq u leh, ma waynan Soomaali ahayn? Ma waynan Muslin ahayn? Sidaasay ku doodeen dadkaasi, garay ku joogaan. Laakiin iyaga nafsadooda qayba ka mid ah yaa soo taabtay inay mudaharaadaan oo macnihii qur'aan akhri qur'aanaan akhrinaynaa ay dhahaan. Yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey qolada Sacadka la yidhaahdo. Sacadka hadda Xasan way isku dhacsan yihiin, waad ogtihiin, Rooble iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo tiimkan kaaraha ama bagaasaha lala dulmaray. Allore maadaama Saybiana laga soo saaray ee ma arkayse haddana carwadan laga saaraayo dadka deggan, haddii qofka iibsanaya meeshaasi uu ka dhalan lahaa iyaga, dadkan mudaharaada ma dheheen. Laakiin nin Wacaysle ah oo maalqabeen ah oo dhakhtar ah meeshan inuu iibsaday og yihiin. Marka Abgaal Xamar way noo kala barnayd meeshaan, annaga macnihii dadaa nooga dhammaaday gobollada dhexe markaan ka imaanay, dad badan baan ku weynay. Sidaa awgeed Abgaal macnihii Muqdisho waqooyigeedu uu degan yahay, ma arkayse, annagana koonfurta waa inaan stronghold ay noo ahaataa. Sidaasi awgeed ma oggolaan karno. Marka loolan baa ka jira meeshaasi. Marka Abgaal oo ku soo fidaaya, guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan waa nin Abgaal ah. Habargidir ma filaynin waxaasoo dhan. Xamar oo dhan hadda laba degmaa laga siiyey, Raxweynaa laga yaabaa inay ka badato taas, taasoo keentay hadda Aadan Madoobe shanta degmo ama afarta degmo haddii uu qaato, waa kan Digil aw Mirifle ay ka cabsadeen in Aadan Madoobe Habargidir uu ka gato degmooyinka guddoomiyaashooda uu gacanta u geliyo. Ay ku leeyihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha: "Aadanow, haddii Xasan aad kala shaqaysid doorashadan beenbeenta ah, aad isku daydid inaad gadatid degmooyinkeenna gobolka Banaadir shanta ama afarta aan helno oo aad ka iibsatid sidii deeqda waxbarashada oo kale." Ilaan deeqda waxbarashada waa la gataa. Digil iyo Mirifle deeqda waxbarashada ay helaan, macnihii xataa Digil iyo Miriflaha toos looma siiyo, mas-uuliyiinteenna way gataan, waxay ka gataan Hawiye iyo Daarood ay ka gataan, waa la og yahay. Marka yacni haddaan soo ururiyo, marka koonfurta Soomaaliya oo macnihii Abgaal ku soo fidaaya way dhibaysaa Habargidir, waxayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa ciilqabe.
Waa nin aarsanaya maadaama Habargidir dowladdii uu isagu hogaaminayey, ma arkayse, dhuunta ay u gashay. Si kastoy ahaataba, qormooyin isdaba joog ah ayaa, ma arkayse, macnihii meeshaan ka jira. Nuur Xaaji Axmed Adduunyo nimay dhahaan wuxuu leeyahay Maslax cawada furinta ayuu joogaa isagoo qoray iyo boosh wata. Maslax waa taqaanaa, waa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud adeerka u yahay, islaantiisu dhashay oo maleeshiyaadka macawisleyda taliya looga dhigay. Qof kasta oo Cali Gaaf ah oo garasho ku jirtaa qorigiisii iyo booshkiisii ha soo qaato ee furinta ha yimaado, dadkiisa iyo deegaankiisana dulliga ha ka dulqaado. Yaan qolal boosti laga soo qorin. Nin damiir dadnimo leh caawoo kale wax macno lahayn in uu ka hadlo ma ahan. Iridda keliya ee noo furan waa inaan cadowga dadkeenna ka dulqaadno, irid kale ma jirto. Dadka waxaan soo qorayaa waa dadka deegaanka u dhashay. Haye, dadka marka beeninaya meeshaasi dhibaata kama dhicin dhahaye, macnihii qormada Nuur Xaaji Maxamed Adduunyo dadka deegaankaasi u dhashay waaye. Haye, aawo kuwii dhahaya marka war wax kale nooma furnay qoryo soo qaata? Soo maahan in meesha mashaqo ay ka dhacday? Waaya, waxaan eegi doonnaa General Teredijo oo u dhashay, ma arkayse, beesha Cali Gaaf. Isagana Xasan Sheekh Maxamuud buu ku diganaya. Wuxuu leeyahay, ma og tahay geesinimadu waa hibo Rabbi bixiyo ee magac la bixiyo iyo naanays la isku qurxiyo ma ahan. Yacni birmada birmada iyo dal xoreeye iyo ma ahan ayuu leeyahay. Ha, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku dhega hadlayaa. Goomaar waa Teredijo oo ku diganaya kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii ka xigsatay. Isagii bannaankaasaa la geeyey. Annagaa kaaga dhowaa la yidhi saaxiib. Qabiilka rasuulka wuxuu yidhi, ama qabyaaladdu, qabiilka maanay, qabyaaladda rasuulka wuxuu yidhi haddii qabyaalad waa ka taguu yidhi daacuu, waa sidii basal oo kale, wayna uraysaa, neef baktiyo oo kale. Basasha maaragta tanaa furaysaa, haddana qofka, haddana mid kale, ma dhammaato. Haddii qabyaalad macnihi la isku bahaysto dar Ilaahay aan.